Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu horta waa Cali Xirsi Cumar. Dhammaan horta waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulsho weynta halkan isugu timiya reer SSC. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdi, gobolkan Sool iyo marxaladihii uu soo maray ee ay ku sameeyeen nimanka khawaariijta ah ee SLM ee inagaga soo duulay taariikhda fog ee 15-ka sano ka hora, ilaa Lowyacadda iyo Gabiley inta u dhaxaysa, ilaa Burco intay u sokayso inagaga soo duulay, ee intaa 15-ka sannadooda ku hayey dulmiga iyo foolxumada, ee dilka maanta ka dhacay mid ka foolxun intaa inagu waday, oo maanta waaba la garanayaa adoo xabadda halkaa ka soo dhacaysana waa la garanaya, tanna waa la garanayaa. Inta qarsoodiga ahee waxgaradkayagii iyo aqoontayadii iyo culimadayadii iyo nigarboodkayagii iyo madaxdayadii ay ku dhinteen, yaa caawa meelaan u raacno aanan ogayn. Laakiin hadda aanu ogaanay meeshaan u raacinay iyo meeshii dina laga dilayey waanu ogeyn, waana ogaanay, horena waa u dareensanayn. Waxaan furayaa nimankaas SLM. Horta waxaanu ogaanay xaqiiqdii. Daris baan nahay baa hore laydin yidhi. Mar hore aan saxaafadda ka hadlay. Waxaan ahaa ninkii ugu beelweyntan SSC ninkii ugu horreeyey ee saxaafadda ka hadlay ee idinku lahaa godkiina aan idinku soo gelaynaa haddii aydan nabadgelye nagaga tegin. Maantana mar labaad baan saxaafadda ku soo noqday. Waxaan idin faraynaa, wixii inagu kala dhintay waa inagu kala dhinteen. Caqliga Muuse Bixina inaanu idin meel idin geynayn oo idin wadayna waad ogaateen. Culimmadu waxa ay idin faraysay waad dhegaysateen. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, haddii ay dan idinka idiin tahay oo idinku jirto, hadday idinka dan idiin tahay, baaqigiinna ilma adeerayaalow la taga. Inta baaqigiinna la tago oo naga kaxeeya dhiiggiinna. Haddaydan la tegayn, maalintii horena waxaan idinku yidhi ballan Ilaahay waxaan ugu ah godkaad ku jirtaan inaan idinku soo gallaa. Haa, godkaad ku jirtaan inaan idinku soo gallaa ee aad kaga sugan tihiin gobolka Sool iyo hareerihiis, inaannu idinku soo gallo meelaha aad kaga sugan tihiin ee Gooja Cadda iyo Dhuxun iyo goobaha yaga aad fadhidaan iyo guryaha yaga inaannu idinku soo gallo yaa ballana. Taasaa naga ballana. Laakiin waxaan idin leennahay oo mar labaad aanu idin faraynaa maanta oo jimco ah, oo waxaa dhacay aad og tihiin, oo jimcaha aannu idin faraynaa, naga guura oo la taga, baaqigiinna hadhay naga taga. Annagu haddaad tegi weydaan idin baryi mayno, idin baryi mayno. Waa idinku imaanaynaa halkaad joogtaan sida ugu dhaqsaha leh oo saacada inaga xigaan baanu weliba idinku imaanaynaa. Ii kaadi. Intaa bacdi waxaan farayaa bulshaweynta reer SSC, dal iyo dibad, cidda ay daawanaysa ama halkan hareeraha ha tubnaato ama muuqaal hay daawan doontee, waxaan idin farayaa nimankaa waxaa inoo geysteen waa ognahay, horena waa u ogeyn, waa ka midownay. Aan sii midowno, gacmaha aan isqabsanno, keenna la socda. Aniga hadda midin adeerkayaa la socda. Maanta Ilaahay waxaan uga kaaftoonsanaynaa inaan arko indhaha inaan saaraan isagaa inooga xun. Caawa nin iiga xun ma jiro. Nimankaas waxaa inoo ballanaa rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaa inoo ballanaa sidii aynuu soconayn inaan u soconno, xabaddeenna inay midow haato, cududeenna iyo caqligana inuu midow haado, halkankuna uu sidaa ku socdo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.